Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin Cabdilaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaanu in badan ka wada hadlalnay arrimuhu caruurta, waalidiinta, dhalinyarada iyo dad badan. Cajaladan cajaladii hadda ka horeysay ee aan iclaamiyey amaba aan idiin soo gudbiyey, waxaan kaga hadlayay arrimaha qaxootiga, dadka nabadgelyo doonka ah. Xoogaa yani waxaan idiin sheegay problemka jira, laakiin xalkii kuma aanan darin. Insha Allah waxaan rajeynaya xalka inaan halkan aan cajaladan aan idinkugu daro, dee sida aan aniga kolley u arko inaan halkan idinkugu daro insha Allah, si aad idinkuna qof walba waxa uu kaalinta uu ka geysan karo uu ka geysto, isla markaasaytana bulsho caafimaad qabta oo isku nabdoon, isu uurufayo inaynu helo. Waxaa jira dad fara badan oo nabadgelyo weydiistay waddankan oo sharciyada loo diiday, weliba dadka qaangaarka laga dhigay ama iyagoo da-da yar intuu soo galay qaangaar noqday, ama kuwa qaangaarkaba kusoo galayba iyagoo qaangaara soo galay. Waayadii dambe 2015-kii iyo wixii ka dambeeyey, waxaad u moodaa in aada loo adkeeyey dadka in sharciya la siiyo iyo ama deganaansho la siiyo, maadaama Sweden ay ahayd wadamada ugu cadcad oo nabadgelyada siiya dadka. Ayaa waxaad u mooday in 2015-kii qaxooti fara badan, wiigiiba 10,000 ilaa dhowr iyo toban kun oo qof calaa wiig soo gasho, macnaha calaa toddobaad ay soo gasho. So marka sidaas darteed heshiisay ka gaareen xisbiyada, micnaha heshiisyo weliba lagu qasbay bay ahayd oo maaragtay go'aamo deg deg ah bay qaateen iyadoon laga fiirsanin saameynta ay dadka ku yeelan doonto ama ay ku yeelanaysaba. Heshiisyadaasita marka waxay qaarkood waxa ay noqdeen kuwo cidhiiri geliya in dadka sharciga la siiyo, kuwo ciriiri geliya in qof kastoo yani si lagu diido darteed waxyaalo awal la adkeyn jiray xataa la fududeeyo, kuwo awal fududaana la adkeeyo. Waxyaalaha awal fududaa waxay ahayd micnaha in sharciga la helo. Sharciga marka loo diido, isla markaasaytana micnaha degaankiisana waa la diidi jiray. Hadda marka aad timaado, degaankii waa lagu ogolaanayaa, waxaa lagu leeyahay meeshaas buu ka yimid, ha hebel waan aaminsannahay, waan ka aaminay. Micnaheeda ma aha inaad ku guuleysatay in aad degaankaagii xaqiiqdii la hubo, laakiin waxa weeye hab lagugu celiyaa la rabaa iyo meel lagugu celiyo. So marka meel lagugu celiyo waa in lagu helaa. Sidaas darteed waxaa lagu leeyahay degaankaagii waan kaa aqbalnay, laakiin qisadaadi kaama aqbalin. Micnaha qisadaaniti lama aha maaragtay inay dhacday ama su-aalaa laga keenaya waxyaabahan dhibaatooyinka adiga aad sheegatay oo kaleeto. So marka waxay rabaan micnaha soomaalinimadaada su-aal ma gelinayaan, hana u malaynin micnaha inaad adigu wax caddaysay. Sida cajiradii hore aan ku yeeray, micnaha caddayn markaad keenaysid waxaa weeye qofku waa inuu wataa wax documenti ah oo uu meesha la tagaa. So dad fara badan ayaa waxay kusoo dhaceen marka dibadda. Waxaa kaleeto laga ceyriyey guryihii ay deganaayeen. Guryaha micnaha hadday dad la deganaayeen oo in yaroo boqolaalo yar la siin jiray si ay dadkaasiti saabuunta ula iibsadaan, kiina waa laga celiyey. Hadday xeryaha qaxootiga ama guryaha ay immigrationku bixiyo hadday deganaan jireenna, kiina waa laga ceshtay. Maxaa dhacay marka? Yani qofku waxaa noqonaysaa micnaha inuu banaan meel cidlo ah oo banaan ah uu kusoo dhaco. So marka qof banaanka kusoo dhacay oo aanan haysanin hoy, haysanin cunto, caafimaad, yacni noloshii uu Soomaaliya ku noolaa haba iska tabar yaraatay hadday rabtee, noloshii uu Soomaaliya ku noolaa mid ka xun buu soo gelayaa maanta. Markaas dadkaasi xataa waxbarasho ma helayaan. Maaraysa, waxbarasho ma haysatid, caafimaad ma haysatid, muxuu ahaa, hoy ma haysatid, cunto ma haysatid, dhaqaale ma haysatid, waxaad haysata male. So marka waxaad mar walba ku xiran tahay oo aad isku xiraysaa qof kaleeto in aad bariso oo aad tuugto, inaad guri la degto, inaad cunto la cunto.
Inuu hoy iyo uu ku siiyo. So sidaas darteed ragga qaarkood iyo gabdhaha intooda badan waxa ay isku qasbaan guur aysan marka horeba rabin, yani duruuftaa kugu qasbaysa. U malayn maayo micnaha in dee guurka layska guursanayo micnaha oo iska intiisa badanba dee lugooyada noqday waagan dambe in ay ula kac tahay. Marmarka qaarkood qofka daruuf baa haysata. Marka uu dhan walba wax u gedgediyo, wuxuu arkayaa, ka dhex arkayaa in runtii noloshan dulsaarka ah uu reerkan dulsaarka ku yahay in uu maaragtay uu ka gudbo oo uu nolol kaleeto u gudbo. So marka waxay ku qasbaysaa marka inuu iska guursadaan. Waxaa jirta rag sharci sugaya oo dumar Soomaaliyeed guursaday oo maanta la degan oo caruur kala dhalay, maasha Allah, iska nool. Laakiin waxaa laga yaabi lahaa qofkaas oo kaleeto yani inuusan sida hadda guurka ugu degdegay oo kaleeto inaanu ugu degdegi lahayn hadduu sharci haysan lahaa ama wadanka uu joogi lahaa. Sidoo kaleeto gabdho waxaa jira iyaguna muxuu ahaa qof helay, muxuu ahaa lamaanahoodii helay oo guursaday oo caruur u dhalay, ay caruur u dhaleen. Inta badan dumarkuna maaragtay way ku guuleystaan oo way ku nool yihiin. Marka culays badan baa soo kora. Waxaa laga yaabaa gabadhaasayta inay runtii markii horeba aanay ku fikirayn inay guursato iyadoonan waxba baranin oon maaragtay nolosheeda kaafinin. Marka waxaan idin oran lahaa kuwiina aanan dan iyo heelada ka lahayn oo micnaha raba ama dumarka ama ragguba yani si bini aadamnimo ah u caawiya. Xalkii baan ka hadlayaa. Qofkaasoo kale haddaad tiraahdo, "War, yani gurigan anigu kiraan ka bixiyaa, kaale iska soo deg, waxba kaama rabo, cuntadaana dee haddaan hool qof ku cunay, haddaan laba qof ku cuna dee waa isku mida, kaale dhow gurigaaga wax ka cun, internet baan ku hayaa, korontada iyo chargerka iyo waxaagana waan ku hayaa, wixii kaleeto dhaqaalaha oo dee jeebgashad aan hadda haddii lagu kaafin karo lagu kaafiyo." War haddaynu anagu aynu is caawinin oo aynan isa sii garab istaagin, wareer waaye, dhibaato weyn baa nagu dhacaysa. Way fiicnaan lahayd, anigu maahi nin lacag aruuriya iyo waxaas aruuriya maahi, laakiin way fiicnaan lahayd inaanu helno meel qof kasta wixii sadaqa isaga soo tuuro oo bangi oo ama kayd oo kaleeta ah oo hadba qofkii dhalinyaro ah oo la yaqaano la ogyahay yani jeebgashadkiisa laga siiyo. Dadka kaleeto oo Soomaalida walaalaheen ahna oo guryaha haysta oo iska degan oo ladan, alxamdulilah, ay la soo degaan dadkan. Yani ciwaanka xataa hadday kugu soo qortaan, ma aha ciwaankan ciwaan ay ceyrta arki karto. Migrationka unbaa og, warqadaha aad qofkaasayt unbaa looga soo diraya. Micnaha diiwaangelinta la diiwaangelinaya ama adareeska haddaad siisoo kaleeto, yani wax weyn ma aha. Qofka bini aadanka ah inta uu ku baahan yahay oo baahidiisu ay banaanka taalo baa loo istaagaa. Maalintuu kaa kaaftoomo inaad kafee la cabtid ama aad usoo sheeko doonatid, micnaha wax qiimaa ay keenaysa haba yaraatee ma jirto. Ama maalintuu dhinto haddaad Facebooka ammaan ugu soo qorto, tiraahdo, "Allah, ninkaas waan aqaanaa, alla nin fiican buu ahaa, saan buu ahaa," nothing. Haddii marka aniga aadan idinku i caawinin oo idin dhinac istaagin, war xaggeen wax ka qabanaa, xaggeen wax u samaynaa iyo sideen dadkeena u kaalmaynaa, haddaadan adiga iila imanin, anigu de haddaad meel kale joogto de kuma aqaano, kuma ogi qalbigaaga waxaa ku jira. Adigaa lagaa rabaa inaad ii sheegto, ila qaybsato, tiraahdo, "Walaal, intan baan awoodaa." Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso wiil aad iyo aad maaragtay ii garab istaagay, maasha Allah, aqoon leh, Shaakir Maxamed. Wuxuu ka mid yahay dadka hadda gacanta ku haya oo sameynaya website aan anigu leeyahay oo muddo fara badanba iska fadhiya ayuu kicinaya. Shaakir anigoonan ogeyn buu intuu yimid bu wuxuu yiri, "Adeer, waxaan rabaa cilmigaas iyo aqoontaas baan leeyahay, maxaan kaa caawiya?" Oh, then waxaan iri, "Maasha Allah, waad mahadsan tahay, websitekaas baan leeyahay adeer, iga caawi, ii samee." Saacado fara badan buu geliyay, maasha Allah. Mar dhow insha Allah diyaar bay noqonaysaa ama Inteeda badan waaba diyaar, yani waxaa u dhiman uun naash naash yar oo maaragtay qurxin yar iyo waxsaas baa u dhiman. Aad iyo aad maaragtay ii dhinac istaagay, maasha Allah. Waxaa jira waxyaalo dhaqan ah oo lagu kala duwan yahay. Qofka Soomaaliga ah marka aad su-aal weydiisid, wuxuu kaaga jawaabayaa meesha ugu hooseysa, weliba marka aadan aqoonin. Dee marka dadku is yaqaanaan oo fadhi ku dirir la yimaado, way iska qaylo badan yihin, way iska hadal badan yihin, maala yacni wey. Laakiin marka ay dowlad la xiriirayaan oo qof dowlad fadhiya ay hor imanayaan, waxay isku dayayaan micnaha in ay kuu sheegaan inta meesha ugu yar ay kaaga sheegaan. Taasna waa dhibaato, because qofkan go-aanka kaa gaaraya waa inuu ku fahmaa inaad tahay qofkii dhibaatada kusoo dhacday, waa inaad tahay qofkii runta, baahida runta ay haysay, waa yani waxaasoo dhan waa in la xaqiijiyaa. Marka lamana xaqiijin karo haddii adiga aadan, muxuu ahaa, isa soo sheegin, haddaadan adiga aadan ka dhaadhicinin qofka kaleeto fikirka adiga maskaxdaada ka dhex guuxaya, because qofka Ilaahay ma aha, ma garan karo quluubtaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaada waxa ku jira. Marka xalku waxa weeye, sida hadda aniga aan u arko, especially waxaan aad iyo aada ugu dhaganuglahay dumarka, yani dumarku inaanay ku dhicin meelo aynan kasoo noqon karin. Ragga qaarkood waxay ku tuurtay inay muqaadaraadka xataa galaan. Runtii dadkiinan guryaha fadhiya oo Ilaahay sharciga iyo dhaqaalaha iyo shaqooyinka iyo maaragtay siiyey, waxaan idin oran lahaa, walaalayaal, Soomaalida dhalinyarada weliba u naxariista. Wallaahi wiil Soomaali ah haddaad luuqa kaga timaadid, jabaljaan kasta oo uu yahay, marka uu kuu garto in aad tahay qof Soomaali ah, wallahi hortiisa xataa inaan lagugu baadi karin, laguguna dhici karin. No, wuu ku dhintaa. Weliba dhalinyarada noloshu duruuftu ay haysato. Dad baa waxay dhahaan nolosha ka dhacay, anigu ma iraahda sidaas, daruuf baa haysata. Dhalinyarada ay duruufta haysato, wallaahi hortooda ma lagugu cayn karo. Anigu saaxiib baan lahay, intaan arka saaxiib baan lahay. Waxaan awoodana de qof bini aadanan ahay, micnaha meel weyn ma gaari karo, laakiin waxaan awoodo, midkaan awoodo waan siiyaa. Waxaan jeclaan lahaa idinkuna inaad siisaan. Weliba waxay kasii fiicnaan lahayd inagoo isku duuban, ilaa wixii markay xoogaa mug yihiin baa wax lagu qaban karaa. Inagoo isku duuban inaan intaanu waxa fiican intaan dharka ka bedelno oon u qubayno, timaha ka jarno oo maaragtay meelay hoydaan siino oo joogto ah. Dee ma aha wax un hal mar inta la sameeya hadhow xiise ah oo dhammaado dooni mayno. Waxaan doonayaa micnaha wax joogto ah inaynu sameyno oo aanu, muxuu ahaa, dhinac istaagno dhalinyaradaas, markaas maantay noo baahan yihiin baahidooda. Maanta waxay u baahan yihiin wax daboola. Wallahi Ilaahay unbaa daboolaya. Hadeertan isay noqoto, micnaha waa baktiyaa nasiib wey. So qof kastoo banaanka joogow, qof kastoo Soomaali ahow, haddaad fiirsatay iyo haddaadan fiirsan cajiradani, haddaad iska dhiga tirtay iyo haddaad igu damisay, intaba mas-uul baad ka tahay. Waxaan dhacaya mas-uul baad ka tahay. Intaas baan rabay inaan idin iraahdo. La sheekayso, soo dhawee, albaabada ha ka xiran. Intaas baan maanta ku joojinaya, insha Allah. Inta aynu ku kulmi doono program kan lamida, waa aniga oo Yaasiin Cabdilaahi ah. Waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah iyo amaano Rasuul.